Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Giddigiin daawadayaal meel kastaa joogtaan, nabadgelyada ee biyo naxariisihiisu midda gaarka iyo tagudintuba guudkiina ha aadeen. Waxaan joogaa gurigii ay joogtay Nadiira. Wuxuu ku yaallaa xaafadda Islii ay Soomaalidu kaga badan tahay xaafadaha kale ee ku yaalla magaalada Nairobi ee waddanka Kenya. Waa gabadh Soomaaliyeed. Intiinii horey u daawatay muuqaalkii hore la socotay warka way haysaa. Ciddii uu muuqaalkan ugu horreeyay kii hore la socon, waa gabadh Soomaaliyeed oo Soomaali meesha uga aroorto ama lafta ay ka tahay ama beesha ay ka tahay ama jifida ay ka tahay aan aqoon. Dadku waxay ka kooban yihiin bari iyo buuryo. Abtiyaasheedna ma taqaano, abtiyaasheedna ma taqaano, ehelkeeda kale ee moogtay ka soo jeedana ma taqaano. Waxay baafinaysaa oo raadinaysaa dadkii dhala ee Soomaaliyeed oo waalidkeeda ugu horreeyaan bay raadinaysaa. Cid kasta oo muuqaalkan daawanaysa waxaan ka codsanayaa inay il naxariisla ku eegaan oo sii gudbiyaan oo la sii wadaagaan saaxiibadooda kale. Muuqaalku wuxuu daba socdaa muuqaal aan horey u duubnay, isla baafin buu ahaa. Kii hore waxbuu kaga duwan yahay, waxna wuu kala socdaa. Xagga baahida wuu kala socdaayo waa gabadh baahan oo dadkoodii u baahan. Ma u malaynayo baahi ka weyn qof dadkiisii aan aqoon, baahi ka weyn inay jirto. Xataa caafimaadka marka lagu daro, haddaad xataa xanuunsanayso, caafimaad qabto, dadkaagaa taqaanid, dee candhana waa xubin baa la yidhi. Waxaan u malaynayaa inay ka baahi weyn tahay dadkaadii oo aadan garanayn meel alla meel Soomaalida uga aroorto. Waa arrin naslada gabadhan iyadoo yaroo moogtahay dhifiq ah oo la sheegay inay ilaa 3 jir ilaa 5 jir meelaha ugu bannaan ahayd baa laga afduubtay ama laga xaday xaafaddan aanu joogno ee ku taalla magaalada Nairobi ee la Islii. Muuqaalku wuxuu kaga duwan yahay muuqaalkii hore. Dad fara badan oo Soomaaliyeed baa horta nala soo xidhiidhay oo qoys kasta gabadhi ka maqan tahay. Qof kasta wuxuu sheegay inay gabadhi ka maqan tahay, hilaada xilligaa ka maqan tahay, kuwa Soomaaliya jooga iyo kuwa dibadaha jooga iyo kuwa Carabta fog joogaba dee way nala soo xidhiidhayeen. Cid noo timaado oo dhiig loo kala qaaday oo ay siyaasheen weli maana arkin. Cid ku dhiirato oo tiri dhiig baa naloo kala qaadaya, waa hubinaynaa, weli maana arag. Waa dhiigga hidasidaha la yaaho ama firka la yaaho, maanaan arkin. Waxaanu go'aansanay aniga iyo moogtay saaxiibo fara badan oo i daawada iyo hooyada gacanta ku hayso oo kamid ah culimada Soomaaliyeed, gaar ahaan gabdhaha culimada ama hooyooyinka culimada ee ku nool dalkan Kenya, oo gacanta ku hayso ilaa magaaladii laga soo kaxeeyay Hargeysa, caasimadda Somaliland, inta iyadu soo waday qarash ka bixinaysay, haddana gurigeeda ay ku nooshaa dulsaar ku tahay. Waxaanu go'aansanay inaan dadka Soomaaliyeed, gabadhu waa Soomaaliye, Nadiira al horta la yaaha. Nadiira meel loo dhaafiyo oo kale ma garanayso. Nadiira baa la yaaha. Anigu Nadiira Soomaali baan dee kolley u bixiyee, Soomaaligaasaan ugu daree inay gabadh Soomaaliyeed tahay waad ujeedaan. Waxaan idinka codsanaa saaxiibayaal, idinkoo mahadsan oo sharaf iyo milga sarreeya naga mudan, inaad gabadha u kacdaan oo shaqo abuur horta u samayno. Kow, waa reer reer kor saaran. Nairobi xaaladeeda qofkii dee jooga wuu garanayaa, kii joogi jiray ka tegayna wuu fahansan yahay, kii dhegta ka maqlayna waxaa leeyahay isha iyo dhegta. Ishu waxay aragtay ka sheekaysaa, dhegtuna waxay maqashay. Qofka Nairobi aragna dee warkeeda wuu hayaa. Waa meel xaaladeedu iska moogtahay, iska yohor yohor tahay oo adag tahay. Waxaan idinka codsanayaa saaxiibayaal, idinkoo aad u mahadsan, inaan gabadha muuqaalka horta si naxariista aad u daawataan, siina gudbisaan, lala baadi dootaan dadkoodii oo la raadino, aynu la raadino, shaqa abuur weyn oo wanaagsan aanu u samayno oo aynu tusno. Haddii reerkeedii garan weyday dee, oo la garan waayo, la waayey, oo meel ku aroorto la garanayn dee, inay gabadh Soomaaliyeed tahay in la tuso, garab loo muujiyo oo aan loo kala hadhin baan idinka codsanayaa saaxiibayaal. Mid dalka nala jooga iyo mid dalka la jooga, mid dhow iyo mid dheer, giddigan waxaan idinka codsanayaa inaad qof kastoo waxaad awoodid aad gabadha yar miskiinta aad siiso, aanu shaqa abuur samayno. Waxaa hubantaya muuqaalku inuu leeyahay shucuur dareeneed adaan aabbaha garanaynoo ehelkaago dhan garanayn dee, bal qiyaas waxaad dareemi lahayd, waxaad dareemi lahayd waad ka garanaysaa, jawaab uma baahna. Giddiga waxaan idinka codsanayaa saaxiibayaal muuqaalka inaad sii gudbisaan oo gabadha miskiinta ah bal dadkoodiina lala baadi doono, dhaqaalana aynu samayno, shaqa abuur xoog leh. Weliba mid yaroo sahlan maaha dee, wax yaroo caataa uma baahnin, shaqa abuur xoog leh dee, ile gob bay ka dhalatay, Soomaali bay ka dhalatay, inaan u samayno. Waxaan aad iyo aad u dhiirigelinayaa ummadda Soomaaliyeed sii gudbisay oo saaxiibka Cali Dhaanta ugu horeeyo oo bajkiisa soo dhigay iyo cid kastoo muuqaalkii hore sii faafisay. Haddana waxaan ka codsanayaa saaxiibayaal inaad sii gudbisaan. Haddana waxaan soo dhaweynayaa Nadiira. Nadiira, soo dhow, bal Soomaalida la hadal.
Waan soo Dhowahay.
Bal Soomaalida la hadal faraha badan ee ku daawanaysa walaal.
Waan soo dhowahay.
Horta cid idinla soo xidhiidho oo moogtay, bal dadka uga warran dadka idinla soo xidhiidhay.
Dad badan baa, ilaa sagaal xaafadood baa nala soo xidhiidhay. Intaa waxay yidhaheen qaar noo yimid iyo qaar nala soo hadlay way jiraan. Maamada la soo hadlay lahaa ciyaal annagana inan baa naga maqan, inan baa naga maqan. Markii dambena waxay yidhaaheen waxaan doonaynaa inaan DNA ka qaadno, waanan sugaynaa oo inta noo imaada inaan DNA baan ka qaadna. Weli waan haynaa, weli nooma iman, ma garanaysaa? Waan sugaynaa weli DNA weli cid iga xaafadii horeysay mooyaane cid kale ma arag, ma garatay? Imikana de weli dadkaygii weli maan helin, faalmigii dadkaygii weli alaankaa maan helin. Marka waxaan doonayaa dadkaygana igu caawiyaan, ay la baafiyaan. Dee qofna geedna xidilaa ma baxo, ma garatay? Dee marka adduunna ma haysto. Maamadaasa maanta tusaar aniga ilmahaygaba ku nahay oon dee la joogo.
Gabadha waa misir?
Iminka shantii bay gelaysaa, shantii bay gelaysaa, ma garatay?
Aniga inantiiba dee maamadii dusaar baan kuna intaasoo dhan bay gacan qabatay. Ilaahay khayraa siiyo, aad bay gacan qabatay. Intaa imika waan la noolahay, maasha Allah. Adduunna ma haysto dee maanta aan ku shaqo tago, hadday noqoto guri, hadday noqoto aan karaysto. Meesha Nairobina aad bay u adagtahay dee meesheeda adduunka, ma garatay?
Nolosheeda.
Nolosheeda aad bay u adag tahay. Marka waxaan doonayaa inaan dadkaygana ila baafiyaan, ila raadiyaan, ila baafiyaan, adduunna isiiyaan dee waxaan ku shaqaystoon dee meel kaga soo jeestaan u baahanahay. Walaaladay ka codsanaya.
Aad baad mahadsantiin saaxiibayaal. Waxaa la hadalku dee hadduu mid yahay laba lagama dhigo. Madaxa meel ka sarreysa oo la salaaxaa ma jiro, oo macno badan bay yeelataa. Madaxa meel ka sarreysa oo la salaaxaa ma jirto. Biyuhu waxay doon dulceeyaanba meel godan bay isugu tagaan. Hadalku wuxuu kaga qurux badan yahay runta laga sheego. Ma jirto gabadhaas waa gabadh Soomaaliyeed. Waxaan idinku codsanayaa saaxiibayaal inaad u kacdaan oo u gurmataan. Waxaa hubantiya muuqaaladii aan idiin soo bandhigi jiray kolley ka ugu dareenka badan buu aniga leeyahay. Qof weyn oo meel fadhiya oo aan aabihii aqoon, oo abtigii aqoon, oo adeerkii aqoon, oo awowgii aqoon, oo Soomaali meesha uga aroora dee aan aqoon, kolley dareen gaar ay leedahay. Bal hadduu aabbahaa koolkooliyo ama hooyadaa koolkoolisay oo kusoo korisay, ama adigu aad carruurtaada koolkooliso, haddii carruurtaada aad waayi lahayd oo meel ay ku noolaan lahaayeen oo adigoo aysan ku aqoon, maxaad dareemi lahayd? Ama haddii adigu aadan dee aqoon dadkii ku dhalay, maxaad dareemi lahayd? Wasan garanaya shucuurtay leedahay, shucuur xoog leh oo naxdineed bay sidataa. Inaad u gurmataan oo si xooga aad ugu kacdaan baan aad idinka codsanayaa saaxiibayaal, oo weliba dee jawaab weyn oo waafiya. Ilaahigii moogtay qaniga ahaa ee qafuurraxiimka wax idin siiyey ha idin barakeeyo. Inaad gacan waafiyo weyn kaga jawaabtaan baan idinka codsanaya gidigin saaxiibayaal. Bal hooyo Faadimo Cawkaan soo dhaweynaya haatanna.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. الحمد لله. قال سبحانه وتعالى: وتعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان. أوصي نفسك ونفسكم بتقوى الله. Naftayda iyo naftiinaba waxaan u dardaarmayaa cabsida Ilaahay. Walaalayaal, maanta halkan waxaana fariisiiyey arrin runtii aniga tacsiir badan igu samaysay oo qalbigayga taabatay oo aada murugo igu haysa. Ilaahay casa wajalle yaa wuxuu inoo yeelay wajacalnaakum zihran wanasaba buu yiri. Ilaahay wuxuu yiri bilow aadana waxaan idinka abuuray zihri oo meesha xiditinimada ah iyo wanasab meesha aad ku abtirsanaysid. Qof aan maanta labadaa midna haysan oo Soomaali ah oo aan aabba lahayn oo hooyo lahayn, dabcan aabbihi hooyo waa dhaleen, laakiin dadka kama yaqaan inaan anigu dhaliyo in kale ma ay taqaan gabadha. Marka Ilaahay casa wajalla waxaan weydiisanaynaa awalan inuu dadkeedii u sahlo. Thaaniyan, waxaan idinka codsanaynaa dadweynaha Soomaaliyeed oo islaamka ah iyo intii islaam oo luuqadaydaasba garanaysa gabadhaa in la cawimo. Waa reer dhan. Waxaan anigu dareemayaa anigoo ilmo wata oo reero u imid oo marti ah oo aan jeebkaygu waxba ku jirin oo aan xabad caanaa u gadan karin oo xabad saabuuna oo dharka ugu dhaqda u gadan karin, murugadii aan dareemi lahaa bay gabadhaasi dareemaysaa bilxaqiiqa. Marka hoyna ma haysato, hanti ma haysato, dadna ma haysato. Qofku hadduu maanta dadkiisii haysto oo halkaa haba gaajaysnaadee qalbigaa u dhisan, hadduu xoolo haysto oo uuna dadkiisii haysanna niyad samibuu haystaayo, waa qof haysto isagu ismaamuli kara. Qof aan labadii midna haysan waad garanaysaan murugadiisa. Marka waxaan codsanayaa oo dadka islaamka ka codsanayaa gabadha in hoy iyo hanti loo yeelo, dadkeediina loo baafiyo insha Allah. Intaasaan hadalka kaga baxaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Gidigiin aad baad mahadsantihiin saaxiibayaal. Waa muuqaal dareen shucuureed wata, waa hubanti. Waxaa leeyahay hadalka yaa maxaa u hadhay baa leeyahay, yaa u hadhay lama yidhaaho, way dhammaysay. Hooyada Soomaaliyeed baa gacanta ku hayso, gurigeeda joogtaa. Intii muuqaalkii hore daawatay dee warka way la socotay. Inta haddeer daawanaysa uu ku cusub yahayna waa hooyo Soomaaliyeed oo ka soo kaxaysay magaalada Hargeysa, caasimadda oo Somaliland bay ka soo kaxaysay gabadhan, iyadoo la baadi doonaysa dad iyaguna gabadh ka maqan yihiin ama gabadh ka maqan tahay, iyadoo la baadi doonayso ay raadinayaan. Way isu keento, dhiig baa loo kala qaaday, kadibna way isyeelan waayeen. Ilaa haddana reerkoodii bay raadinaysaa.
Muuqaalkii hore saasuu daaranaa. Gabadhan la joogtaa ama hooyadan la joogtaa, hooyo Faadumo waxay ka mid tahay culimada, ma ogtahay, gabdhaha culimada ah ama hooyooyinka culimada ee jooga Kenya ee Soomaaliyeed, gaar ahaan masaajidka Sigiska, guddida moogta masaajidka gacanta ku haysta ka mid tahay. Waxaan idinka codsanayaa inaad u gurmataan labadaa telefoon oo shaashada ku qoran, midna gabadhaa iskale oo Nadiiraa iskale, midna anigaa sita. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.